Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salamaan Ramaax iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage ayaa maanta si rasmiya xilalka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Xiis. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Cabdixakiin Maxamed Axmed, maayirka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar, cuqaal, waayeel, salaadiin iyo mudan kale. Waxaanay dhammaantood hambalyeeyeen guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena iyagoo sabootiyey guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa.
Waynu u ducaynaynaa barasaabkeennii hore ee Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxa intii uu inoo shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaanaynu u ducaynaynaa oo ku hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha cusub, barasaabka cusub, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage.
Mas-uuliyiintaa xilka ka degana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala.